18 sano oo xidhiidh ayay baadhiyeen ciidamada FBI-du qofkii ka dambeeyey qaraxyadii jaamacadaha, diyaaradaha iyo sidoo kale shirkadaha, iyadoo aan la ogaan magaciisa, qaabkiisa, sida uu eg yahay, da'diisa, jinsiyadda iyo cirqiga uu ka soo jeedo. Waxaana astaan lagu garto looga dhigay qarxiyihii jaamacadaha iyo diyaaradaha, ilaa la ogaaday inuu yahay ilmihii deegaanka iyo dabeecadda, cadowna uu leeyahay teknolojiyadda iyo horumarka. Ku soo dhowaada sheekada dilaagii silsiladaysnaa ugu halista badnaa dalka Maraykanka, Ted Kaczynski, aqoon-yahankii jirana. Bartamaha sanadkii 1996-kii waa sawirkii ugu horreeyey laga helo dilaagan silsiladaysan aan cidna aqoon. Deganaan sarraysa ayaa laga dareemayaa xafiisyada FBI-da iyo Aqalka Cad ee Maraykanka, waxaana xasilooni badan ku raaxaysanaya jaamacadaha, shirkadaha iyo gegida diyaaradaha ee waddankaasi. Waa habeenkii gacanta lagu soo dhigay dilaagii, iyadoo howlgalkan halkudhig looga dhigay qabashada caqligii jiranaa. Intaa kadib jariiradda New York Times ayaa daabacday sheekada Ted Kaczynski. Ted waxaa dhalay laba waalid oo asalkoodu Poland yahay. 1942-kii ayuu ku dhashay maamulka Chicago, waxaanay walaala ahaayeen wiil keliya oo lagu magacaabi jiray David. Yaraantiisa Ted waxa uu ahaa qof caqli badan, iyadoo mararka qaar la odhan jiray Albert Einstein ayuu ka garaad sarreeya. Da'diisa markay ahayd 16 jir oo keliya ayuu kursi ka helay jaamacadda Harvard ee Maraykanka. Kama ay soo wareegin sannado badan markii uu jaamacaddaasi ka qaatay shahaadada doctor ee aqoonta xisaabta. 25 jirkiisiina waxa uu ka noqday bare xisaab ee jaamacadda California. Ted waxa uu aad u jeclaa inuu kali noqdo, dadka kalena aanu ku dhex milmin, ilaa uu isaga tegey jaamacaddii uu baraha ka ahaa, isagoo aqal ka dhistay keymaha Chicago, kana samaystay beer iyo xayndaab aagga uu deganaa si uu uga go'o dunida inteeda kale. Ted waxa uu ku noolaa koronto la'aan, isagoo ku tiirsanaa cuntada ay soo saarto beertiisa yar. Waxaanu adeegsan jiray baaskeel si uu ugu sodcaalo maktabadaha tuulooyinka ugu dhow. Waagaas waxaa Ted ku dhalatay fikrad la yaab leh oo ku salaysnayd necbaanshaha tiknolojiyadda iyo horumarka warshadaha. Waxaanu wakhtigaasi aaminay in tiknolojiyaddu ay tahay cadowga koowaad ee aadanaha, una horseedo wahsiga iyo karti la'aanta. Wuxuu badanaaba eedeymo u soo jeedin jiray dowladaha taageera warshadaha, shirkadaha ka shaqeeya arrimahan iyo jaamacadaha bixiya aqoontan takhasuskeeda. Ted waxa uu aad u jeclaa una qiimayn jiray deegaanka, dabeecadda iyo xayawaanka. 10 sano ayuu ka howlanaa arrintan ilaa uu ku daldalmay keli ahaanshihii, isagoo nafsadiisa fursad kale siiyey si ay ula falgasho bulshada. 1977-kii ayuu ku soo laabtay qoyskiisii uu ka tirsanaa. Isku daygan uu sameeyey waxa uu ku soo idlaaday guuldarro. Hal sano kadib gurigiisii keynta ka dhisnaa ee ka agdhowaa dabeecadda ayuu ku soo laabtay, balse markan arrintu way ka duwan tahay sidii hore. Ted waxa uu go'aansaday inuu bilaabo dagaalkiisii ka dhanka ahaa bulshada. Isagoo adeegsanaya garaadkiisa heerka sare ah, waxa uu farsameeyey bambagacmeedkiisii u horreysay oo qaybta boostada u dhigay jaamacadda Northwestern, waxaanay ku qaraxday gacanta mid ka mid a ciidamada ammaanka ee jaamacaddu leedahay. Bilo yarun kadib falkii oo kale ayuu dib ula beegsaday jaamacadda lafteedii. Isla wakhtigaasi waxa uu boostada u dhigay walxo qarxa guddoomiyaha shirkadda United Airline oo dhaawac sahlani ka soo gaadhay qaraxaas. Weeraradan isdaba joogo kadib waxaa ciidamada FBI-du bilaabeen dabagalka iyo baadhitaanka sheekada dilaagan aan la aqoon. Bilowgii sannadkii 1982-kii Ted waxa uu horumar ballaadhan ka sameeyey hanaankii uu farsamayn jiray bambooyinkiisa si ay dhibaato ba'an u geystaan. Waxaanuu qarxiyey xafiiska xoghayaha jaamacadda Vanderbilt iyo hoolka barayaashu ay ku kulmaan ee jaamacadda California. Sanadkii ka dambeeyeyna waxa uu sii laba jibaaray qaraxyadan oo galaaftay nolosha mulkiila dukaanka kombiyuutarada lagu iibsado iyo khasaaraha dhismayaal jaamacadeed, ayribooddo iyo sidoo kale diyaarado. Waxaanay sababeen dhimashada iyo dhaawaca hantiilayaashii goobahaas. Bartilmaameedkii ugu tunka weynaa waxaa ka mid ahaa shirkadda duyuuradaha ee Boeing. Inkastoo raadin iyo dabagal laxaadle ay samaynaysay wakaaladda FBI-du muddo 20 sano ah, haddana kuma aysan guulaysan qabashada dilaagan halista badan. Qaraxyada uu samayn jiray Ted waxay ahaayeen kuwa ay adag tahay in lasoo raaco. Adeegsiga kimikaliska casriga waxa uu ka doorbiday tan dhirta iyo dabeecadda deegaanka. Wuxuu doonayay in qaraxyadan uu rakibayo Ted uu fariin dadyowga Maraykanka ugu soo gudbiyo, nuxurkeeduna yahay waa inaad ka joogsataan samaynta aaladaha qarribaya deegaanka. Ilaa sannadkii 1995-kii uu ku daabacay maqaal laba jariiradood oo Maraykanka ka soo baxa, kadib markii uu dil ugu hanjabay shaqaalihii halkaasi ka shaqaynayey, kuna baahiyey gudaha Maraykanka isagoo aan la shaacinin cidda uu yahay. Maqaalkiisa waxaa ku xusnaa falsafadda uu ka aaminsan yahay bulshada casriga iyo xallinta aafooyinka ay warshaduhu keeni karaan, taasoo ku riixday dowladda Maraykanka inay $1 milyan ku abaalmarin doonto ciddii macluumaad sax ah ka keenta argagixisadan. Kadib fariinuu Ted u diray mid ka mid a shirkadaha Maraykanka sannadkii 1996-kii oo si ballaadhan ugu baahday baraha bulshada, ayaa David oo walaalka Ted ah ay xaaskiisa aqoonsatay cidda iskale, iyadoo taqaanay hanjabaadaha Ted uu ku tiraabi jiray. Kadib David ayaa ciidamada ammaanka ku wargeliyey walaalkii in lasoo qabto.
Waxaana gacanta lagu soo dhigay ugu dambayntii isagoo jooga gurigiisii keynta ka dhisnaa. Markii cadaaladda la hor keenayna waxaa lagu xukumay xabsi daayin inta noloshiisa ka hadhay. Ilaa haddana qaab adag ayaa loogu ilaaliyaa dilaagan xabsiyada Maraykanka. Waxaanu soo saaray laba dhigana oo aad looga iibsaday dunida oo dhan, isagoo yeeshay taageerayaal xabsiga ugu yimaada kana dhegaysa aragtidiisa iyo fikradda uu aaminsan yahay. Halkani waa Suweydale TV. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar si muuqaal kastoo aan halkan ku baahina uu kuu soo gaadho. Mahadsanid.